بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahow ganacsiga noo barakee, mid barakaysan oo ummadda waxtar u lehna Ilaahow nooga yeel. Kolleyta waxaan malaynayaa waan soo ilbaxaynaa oo sidii dadkaan soo noqonayna mar haddii laisugu yeedhayo ganacsiga la furo in xadhigga laga jaro. Waxaanan u malaynayaa wanaha oo carwadii koowaad ee xadhigga jar loo sameeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, mahad Ilaahay ka sokow waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsada Kooshin iyo bahdan saxaafadda intaba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka bacdigeed, ganacsiga Nebigaa u duceeyey, markaa waa barako kale ayaa ku jirta. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay ganacsiga waa waxa ay ummadi ka kabanto ee horumar ay ka gaadhaa, waa inuu qofku ganacsiga bartaa. Kolleyta innagu baasha waan gunudnaaye, dhallinyartiina inaad maalgelisaan oo iyaguna wax helaan, idinkuna aad wax ka heshaan baa loo baahan yahay, oo ummadda iyo dhallinyarta soo koraysa maalgelin badan loo sameeyo. Ganacsatada kalena intaasaan kula dardaarmaynaa: waxaad guntaysaan guntinta ka fura, ummaddiinna maalgelin sameeyo. Wasalaamu calaykum.
Ayaan ku soo dhaweynayaa, waxaanan bulshada ugu bishaaraynayaa inaan u furay carwadii, aan decoration dib aan ugu habeeyey, aan keenay wax quality leh oo macnihii tayo leh oo aan ka keenay meelo badan, anigoo goobo badan ku leh macnihii gobollada Somaliland iyo gobol iyo waddanka Etoobiya. Marka waxaan bulshada ugu bishaaraynayaa in ay had iyo jeer waxa weeye aan bulshada aan hormuud u ahay, in aan wax tayo leh oo quality leh oo bilic leh magaaladiin aan ku soo kordhiyey. Waxaanan leeyahay dhallinyarta gobolka Awdal inay igaga daba daydaan macnihii waxaa wanaagsan een qabtay aan qaban doono, hamigayga ay ku jirto inaan wax ka sii weyn qaban doono macnihii, oo aan warshada inaan keeno, warshadihii dharka sameynaya inaan keeno, aan hormuudna u noqon doono insha Allah, sidaan ku rajo weynahay. Waxaanan uga mahadnaqayaa maayarka degmada gobolka Awdal iyo saxaafadda la socota sida quruxda badan leh ee saaka subaxdii ay igu soo ambabaxeen furitaanka macnihii carwada. Waxaan mahad leh gobolka Awdal iyo macnihii bulshada ku nool inaan ku soo dhoweyn doono wejigaa cusub een u sameeyey gobolka Awdal. Waxaan leeyahay bulshooy ka faa'iidaysta, macnihii waxa weeye wax wanaagsanna waan qabtay, wax wanaagsanna waa laga sugay inaan qabto. Maayarkan waxaan leeyahay waan ku dhiirigelinayaa gobolka Awdal macnihii inuu kor u qaado ganacsiga, dhallinyartana uu soo dhoweeyo. Qof kasta oo dhallinyarayna macnihii waxa weeye maanta tahriib baa waddankeena ku badan, dadkuna waxa weeye dhallinyartuna in ay waxaa ka waantoobaan, inay ka waantoobaan oo qabtaan macnihii waxa weeye waddankooda waxa yaalla waxa weeye dee business, ganacsi baa yaalla. Ganacsigana waa niba siduu la soo baxa weeye. Anu waxa weeye businesskayga waxaan ka bilaabay dacas baan iibin jiray, dacas ayaan ka soo bilaabay macnihii the bestigii, kadibna waxaan ku xejisiiyey macnihii kaba yar oo caaga oon Etoobiya ka keeni jiro, macnihii sandal ahaan jiray. Maantana waxaan marayaa hamigayga waxaa ku jira inaan warshada keeno. Alxamdulilah, macnihi waa Ilaahay baana mahadle. Waxaan ku baraarujinayaa bulshadeeda, waxaan ku baraarujinayaa bulshadeeda, dhallinyarteeda, gobolkayga waxaan ku baraarujinayaa, Somaliland waxaan ku baraarujinayaa in fadhiga laga kaco dhallinyarta gobolka ama macnihii gobollada ku nooli in ganacsi la beero oo macnihii kor loo socdo. Waxaana sheekadeeda ku soo xidhayaa oon uga baxayaa